Maray waxaas ay shaqo ku leeyihiin inay ku geliyaan. Dee nimanka kaleentana oo anaga aniga ahna fariisimada duqeeyaan, waxay ku qaabilsan yihiin xerooyinka inay soo cabiraan, kasoo laabtaan, ay duqeeyaan. Waxaan ku bartay qaybtaas waxay tahay hoobiya, sida hoobiyaha oo kale, sida biitimka oo kale iyo cabirkii waxaasaan ka bartay aan ku qaadanay. Sida loo cabira oo kale waxay tahay: kow waa inaa xerada tagta, xerada cabir aa ka haysatay, kasoo laabatay, imaado. Markaa imaado ka bacdi inaa haysata kilomitarkii xerada intaa sida ku duqeyn lahayd oo kale. Ka bacdi inaa hoobiyaha rakabato, hoobiyihiina waxaa weydiya ama hoobiya hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, salkana adkaysta oo loo leexan dhinacyaha ka dhigtay. Marka saas ka bacdi.
Ummadda maa dhamaynaysiin? Hooyooyinka meesha iska maraay maa dhamaynaysiin? Ma ummadda guryahooda ku jiro masaakiinta maa dhamaynaysiin? War xaq miyaa waxaas? War xaq miyaa? Oo waxaasita ma shaqo Ilaahay jecel yahaa? Maya, waa maya, waa shaqo shayaadiintu jecel yihiin. Idinkoo dhalinyara inaa waxaas ku dhaqaaqdaan ma ahayn. War dhalinyaro, iska ilaaliya. War dhalinyaro, wadankiina idinkuu idin baahan yahay. War dhalinyarooy, dhalinyarooy, idinkuu idin baahan yahay. Waalidka inaad garab qabataan loo baahan yahay. Waalidka waa idin soo kori, waa idin soo kabisiyey, waa idin soo waxbaray. Ma aha inaad dishaan, ma aha inaad carar ku ridaan, ma aha inaad holac iyo balaayo kala daba orodaan. War Ilaahay ka baqa. War dhalinyaroo, Ilaahay ka baqa. War dhalinyaroo, iswaansada. War wadankiina iyo dadkiina waa waxaad gubaysaan. Waa ujeedaan hadda ninka wiilkan wuxuu sheegaya inay khalad tahay, waa ujeediin. Haye, ma ku dhaqaaqaysiin marka? Mise inaad soo qabataan midka tashkiilka idinku wado oo tashkiilkaan intaaba aniga yaab igu dila, tababar inuu idin tababaro rabo oo idinku tashkiil, maad soo qabataan oo dishaan, madaxa ka saartaan, asagaba aad ka bilowdaan? Hadduuba xoog idinku watay, asaga ka bilaaba intaad dad hulcin laheedeen, dhalinyaro meel iska fadhisa intaad gubi laheedeen, hooyo meel xaaqaysa intaad gubi laheedeen, maskiin ma shaqaysanayo, maqaayo ka shaqaysanayo inaad gubtaan. War xaq Ilaahay ma aha. War xaqa isku tashkiiliya. Xaqa tashkiil beebna bareene yaahu. Marka Ilaahay ka baqa. Waxuu sheegaya waa ujeediin ya, waa ujeedin wuxuu ka hadlayo. Waa hadal oo mardahan mardahan waay, Carabina aan ahayn, afjinin afjinina. Yaahu rabbi alcaalamiin, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa raxiim, Ilaah ummadaan soo hanuuni, Ilaah soo hanuuni ummadaan. Ummadaan waxa habaajinayo shayaadiinta ku jiraan wadanka. Rabbiyow, Ilaahu naga qabo. Ilaah waxa madaxda oo shayaadiinta ah Ilaahu naga qabo. Ilaahow, ummadda wax hogaamiyo, hogaami fiican oo fiican Ilaahu noo kas. Rabbiyow, hogaan fiican uma jeedna annaga, because hogaamiye oo dadkii guryahooda intuu ka saaro. Waxaa la arki jiray hogaamiyaha inuu meel usoo sameeyo uu dadkii dib u jejin u sameeyo, oo maxaa dhahaa, dib u dejintaaseetana dadkii intuu raro uu dhaho: lambarkaas iyo lambarkaas adiga waay, kaasi kaas adiga waay, kaasi kaas adiga waay. Inaad dejisid horta xoolaha dadka aad ka soo qaadayso, koow ayaga ka bilaab horta, ku deji, ka bacdi ku dhis meeshii oo dhismo ah. Haye, Abgaal ha dhaafin. Abgaala adiga tahay lagugu taray, muxuu ahaa, aad tahay madaxweyne aad tahay, Abgaal ka bilaaw. Intaad guryaha ka bixinayso dowladda, guryaha dowladda kuwaad ka bixinayso, Abgaal ka bilaaw, qolo kale ha ka bilaabin. Waxaa la dhahaa sacaqal dibiga ha ku quus qaata maa la dhihi jira moogi. Waa inaad samaysaa saas, hogaamiye sax aad tahay. Markaas waa inaad ka bilaawdaa qabiilkaaga. Hadda ninkaan madaxa balaaran waa ujeedaa, fiir dhibaatadu ka talinayta. Laa ilaaha ila Allah. Tusbax maxaad u wadataa? Tusbax waa lagu istakfiruleystaa.
Waxba isuma jiraanba meesha ay maxay degan tahay iyo tababarka caskar weyn oo hadda rag.
Hadda wuu caddaynhaya wixii dhan uu sameeyey. Waa kana liibaankii waa ula la'ay oo dadka ninkii masaakiinka ahayo oo ahaay, maxaan dhahay, oo ahaay, maxaa dhihi jiray, oo ahaay businesska ahaay ee isla ahaayeen oo isla shaqayn jireen, ha la dhaco hana la dili dhah oo lasoo qabtay.
Anagoo 20 maalmo meelahaas joogno kadib waxaa la dhahay qoriga waxaasaa laidin bara, waana la baray orod orod.
Dad badanaa eber laga siinhayaa oo qalad lagu dilahayaa oo dad badana xaqdarro lagu qaban haya hadda oo la leeyahay: war ka guura idinka qabiilkaas ma tihine, ka guura. War qabiilkaan qabiil dadoo waay. Haye, adig kugu qabiil ma aha madaxweynuhu.
Madaxweynew, qabiilkaada ka bilaaw. Haddaad rabto inaad xaqa soorto, qabiilkaada ka bilaaw. Waxa maxaa la dhahay, hala deganaada anima dhahay xarumaha dowladda, laakiin qabiilkaada ka bilaaw. Qabiilkaada horta ka bilaaw. Qola qabiilkii kalena waxay leeyihin, allay leeyahay, madaxweynaha qabiilkiisuu ka bilaabay, waa inaan anagana guurnaa. Ha, qabiilkaada ka bilaaw. Haddaad xaq rabto, qabiilkaada ka bilaaw. Qaladka kuwii ku socdo kuma lihi Habargidirna hala dhaafo, laakiin Habargidir waxay leeyihiin Abgaalaaba intaas degan oo kan degan oo kan degan oo kan degan oo xarumaha dowladda ah oo inta ah, inta ah, inta ah, waxaasoo dhan ay degan yihiine, maxaad u dhaafee? Horta ka bilaaw qabiilkaada. Kuwaan ha kuu dambeeyaan, madaxweyne, ha kuu dambeeyaan. Haddii kale dib u deji samee oo dheh nin walbaba ha ka guura dib. Adiga waxaa la idiin sameeyey intaas inaad degtaan, waa la idiin soo cabire, nin walba guriga loo soo cabire, waa loo soo dhisay, kumeel gaaraa loogu dhisay. Sar u dhis kuma dhahay, jiingada xataa u dhis, ku guura adig lambarkaas ku guura, ayagaa toosisanay.
Qaabka loo dagaalay.
Tii maryaha soo dhaqaysana jiingadeedaasay ku noolaanaysaa, awalba jiingaday ka deganeed meesha. Kii kalena haddii uu leeyahay qabiil baad igu erinaysaana, waa dul waa xaqii wuu garto, qabiilkaagiyaad ka soo saarta meeshii ay deganaayeen oo dowladeed. Madaxweyneow, Ilaahay ka baq, madaxweynea lagaa dhigay, yeesan isdiririn, qabiil ahaan lagugu dagaalin. Naga ilaali wax dagaala, ka ilaali Muqdisho. Muqdisho dadaa maalkooda geliya, dad masaakiina, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Badhibaan iyo kulligood waa degan yihiin, Ashraaf iyo reer Xamar iyo kulli hantiyay ku leeyihiin. Hantida dadka ha burburinine, ummadii adigaa madaxweyne ahee kala saar, qabiilkaada ka bilaaw, ka bilaaw qabiilkaada, ka soo bixi xarumaha dowladda, ka bixi, ka guura dheh, ka guura dheh. Hadday ku dhaha dib annaga mee waxaan haysana, wixii masaakiina dib u deji sameey, wixii kalena ayaga isdibiri karo. Dadkaanaa soo haray Habargidir, wixii isdibiri kar ha isdibiraan. Waxaan isdibiri karin ama indhoola ama cuuriyaan ama gaba ama naag maskiin oo ilmaha ku korsanaysa, dhaqdhaqaal kusoo korsanaysana, halka $5 ee hesho guri kuma degi karto. Runta haddii la rabo, jiingad u dhig, u sameey. Madaxweynead tahay, kala maamul ummadda. Ilaahay ka baq, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidaaneeto waddanku ma soconaayo. Ka daa waxaaneeta aad ku waddo waddanka, ka daa. Dib u fiirso walaalow, dib u fiirso, dib u fiirso oo fiiri. Waxaan hadda wada duurka galayoo meelaha gubay lama arki leen hadda xaq ku socoto. Waaka waa qoslaya gabar oo muxuu la qoslaa?
Ayaa isna xilligiisii
Ummad dhan uu gubay, uu dilay, kow siiyey, dhiiggiyaa soo qabtay.
Dhagax yaale meel ilaa oo kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Oo kale iyo qayb oo kale, saddex sana xasuustaa.
Waxaanoo kale waddanku ku dhuumanaya.
Jamhaduhuna dee waa ragga maanta shaqaynaya meesha laga soo xolo weeyaan, ama ayukaa soo doortaan oo rag naftooda bixihayaan.
Waddankiisuu ku hagaaga hadduu xaqdarro ku socdo.
Xasan Cali Ibraahim oo isna lahaa magacyo ay ka mid yihiin Baari, Biibaay iyo Sacad, waxa uu maalmihiisii dhuumashada ku qaatay keymaha Jubbada Hoose.
Jibadii toosa kamid noqon, tuutaa naga siiyey, qoriyaa naga siiyey, ciidanka caadiga kamid noqonay, waaba raaci jirnay marar qaar.
Waa kaa Jubbada Hoose ka mid ahaa. Yaa jooga Jubbada Hoose?
Waa yareen.
War shaydaan meel uusa joogin ma leh. Ummaddiina waa dareersaday, shayaadiintii waa dareersatayoo waddankii ay gubayaan, ummaddii ay dilayaan. Maskiin yaroo meel iska socotaa la qabanaa. Hadda naag shal cabaadaysaa arkaa oo laba wiiloo mataano maahe, laba wiiloo isku xigto oo midna 8 jir yahay, midna 12 jir yahay ayaa ka maqan, oo caseeyo u ahaayo oo usoo shaqaynayo oo masaakiin iska xanuunsan ah.
Aadan Macalin Cali Isaaq oo
Marka Ilaahay ha laga baqo, madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay ka baqo.
Ku dhumaalaysanaya bacaadka Mudug.
Ummaddaas see loo qabana haddii waddankiiba la holcinayo oo la isku diraayo, qabiiladii la isku diraayo? Qabiil yaan lagugu soo ataagin, madaxweyne. Abgaalaad u dhalatay, Abgaal ka bilaaw, ka bilaaw intaad ka bixinayso xarumaha dowladda. Inta isdibiri kartaa isdibiraan dheh, intaa isdibiri karina u dhis jiingado ay ku noolaadaan. Waa run, meel dhan oo la degaya cuuriyaanaa ku jiro, qof indhoolaa ku jiro, Masaakiin ilmo yaryar korsanaysaa ku jirto, agoomo ama ninkeedii laga dilay, oo dhardhaqaalka intay soo dhaqdo maalintaasayto $5 ka soo qaadato ee quraac iyo qado iyo casho uga dhigayso.
Isaaq Cabdulle
Ilaahay ka baq, madaxweyne. Madaxweyne, saan tala ma aha. Madaxweyne, isbedel.
Soomaaliya.
Gobolladii waa go-een, waa kana, waa ujeedaa, gobolladii waa go-een oo muxuu ahaa nin walba goonihiis u fuursan yahay. Madaxweyne, adaa madaxii sare ah, please and please, wadanka nabad kusoo dabaale. Dagaal lagama ceento, dagaal lagama ceento. Horaa loo soo maray, horaa loo soo qarxiyay wadankii oo 91-kii iyo dhibaatadii ka gaartay ilaa hadda ay la irdaran yihiin, ummad ay ku curyaansan tahay oo la jeefaan jiro iyo weli isbitaalada ku jiraan. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, wadanka sidaan kuma soconaa, sidaan ka bedel. Dadkan hadda la leeyahay waxaa laga kicinaa, maxaa la dhahaaye, meeshaan la leeyahay oo degan yihiin dadka Habargeda degan yihiin, dhaaf. Kooga hore ka bilaaw, kuwaaga ka bilaaw, cidaada ka bilaaw, baxadhe, ka baxadhe meesha. Xero dowladeed waaye, ka bacdi waa quus qaadanaya.
Jirtay hoodka waxaa dooriyey odayaal aan
War dibiga qalaal yar weesh ha ku duqaa, maxaa la dhihi jiray, ha ku quus qaadatay.
Sidii loo qaadsiiyey codadkii miksarka lagu naashnaashay iyo abyaaddii Carabiga ahayd ee looga dhigay asalka nusuusta.
Adduunyada kawadaya aakhirada ku raraya, taas ay ku qasabtay.
Arbaciin bifadli shahaada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
iyo Madaalic Albuduuri waxaasaa kamid ah oo ka sheekeynaya, waxay weydiin sidii jihaadkii waxaas ka sheekeynaya dhahay ilaahay meesha waa kamid ah.
Hal macalin uu ahaa, macalinkaas magaciisa ma aqaani. Waa noo imaan jiray, cashar noo aqrin jiray, waa naga tegi jiray. Waa noo aqrinay laana waa iska dhegeysanayna bis saddexdeena. Marka hataa maalin maalin imaan jiray, maalin maalin ama noo imaanay, noo aqrinay.
Bismillaahi raxmaan, maxaa laidin baraa? Ummadda soo qarxiy maa laidin baraa? Waxaas barasho miya?
3 bil saasa ugu
Ay, khayr Allah ka dhigo. Wallaahi Ilaahay wadanka ummaddan Allah soo hanuuniyo, ummaddan Soomaaliyeed Allah soo hanuuniyo. Jid fiican kuma socdaan, jid xun bay ku socdaan oo qaldan. Kii qaldanaana waa loo sii madax fiicnaynaa, kii saxsanaana kurkaa laga jarooyaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War wixii toosan hala garab qabto, wixii qaldanna halayska qabto. Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah.
Cabdi Xuseen oo leh magacyo ay ka mid
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Horjoogaha kooxdan waa.